Weligaa su-aashan ma isweydiisay, daawade? Maxaa keenay inuu siyaasadda ku fashilmo ama uu hogaaminta ku fashilmo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddadii 7da sano ahayd ee uu xukunka joogay? Su-aashaasi waa muhiim in bulshada reer Somaliland ay cashar ka bartaan. Haddaba maxaa keenay? Waa muhiim inaad su-aashaasi isweydiiso. Waxaad la socotaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ragaadiyey siyaasaddiisa oo halkaasi keenay dadka ama mas-uuliyiinta uu cugtay ee uu ku daray golihiisa wasiirada. Dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya waxay sheegaan in 75% siyaasiyiinta uu u cugtay inay jiheeyaan ama ay fuliyaan barnaamij siyaasadeedkiisa shacabka reer Somaliland ay yihiin kuwa isaga uun raalli gelinaya ee aanay ahayn kuwa shacabka raalli gelinaya. Dhammaan xubnaha hadda golaha wasiirada ku jira iyo mas-uuliyiinta kale ee afkiisa ku hadla ee bulshada wuxu sheega ee isaga matalaaba waa kuwo ka aradan aqoonta iyo hogaaminta talada waddanka. Waxa keliya inta badan ka doodaan ee falanqeeyaan ee si weyn isu weydiiyaana ama markaasi ay bulshada u sheegaana waa waxa uu isaga raalli gelinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu isagaa raalli ka ah in dadkan qabyaalad lagu fidiyo, isagaa raalli ka ah in bulshada reer Somaliland labalaba loo kala fadhiisiiyo, in kuwana magacyo loo bixiyo, kuwana markaasi lasoo dhaweysto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagaa u muuqda hogaamiye qoobad isku koobay. Dib u xasuusa, daawada, waraysi uu bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii uu mucaaradka ku ahaa madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Xilligaasi waxa uu sheegay in Daahir Riyaale uu cugtay oo uu doortay wasiiro jaariyada ah, kuwaasina ay u yihiin jaariyado. Laakiin waxa dhaba in hadda wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay yihiin kuwo uu u arko sida caadiga ah inay jaariyada yihiin, hogaamintii looga baahnaa iyo sidoo kale jihayntii shacabkana ay ku fashilmeen. Xataa waxay bulshada u sheegayaan ayaa ah wax aan hogaamiye ku hadlin marmarka qaar. Bal siyaasiyiinta hogaamisa, bal mas-uuliyiinta uu cugtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiguna xagga hoose nagula wadaag. Markaad sheegaysana kuwana ka ilaabin, sida Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, Cabdikariin Xinif iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay Axmed Toorno, Cabdicasiis Cagaweyne, dhammaan Siciid Sulub Maxamed iyo mas-uuliyiinta kale aad adigu xasuusataba. Xagga hoose nagula wadaag kuwaad is leedahay waxay u keeneen guuldarrada iyo fashilka iyo ceebtaasi xukuumadda Madaxweyne Biixi.